Maalintii shalay ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa kulankii wadahadalada xisbiyada qaranka ee ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka ee soo socda. Warar xogagaala uu helay Saab TV ayaa sheegay in kulankan muhiimadoodu tahay mid lagaga doodayo in la isla meel dhigo, islamarkaana go'aan wadajira laga soo saaro arrimaha caqabada ku ah qabsoomidda doorashooyinka ku mudaysan horaanta sanadka soo socda. Wararka xogagaalka ee soo gaadhay Saab TV ayaa sheegaya in ajandayaasha ay saddexda xisbi qaran kala qorteen, mid kastaana uu gaarkiisa usoo gudbiyey ee doodoodan bilaabi doonto maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda, ay ka mid yihiin sida laga yeelayo arrinta guddiga doorashooyinka, kordhinta tirada komishinka iyo qaabka xulistoodu u dhacayso, dhammaystirka xeerka doorashooyinka, saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, kala dirista golayaasha deegaanka iyo kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Ajandaha iyo qodobada xisbi kastaa gaarkiisa u soo qortay ayaa wararku sheegayaan inuu mid kastaaba ku adag yahay, meel cadna ka taagan yahay, taasina ay keeni karto in afgarad ay ka wada gaadhaan ama ay ku kala kacaan. Saddexda xisbi qaran ayaa mid kastaaba waxa uu kulamadan uga qaybgeli doonaa lix xubnood oo usoo xushay ka qaybgalka kulamadaasi. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.